Kadib markii uu kusoo baxay oo uu ku guuleystay inuu yahay guddoomiyaha magaalada New York ama meeyarka magaaladaasi ganacsiga ee Mareykanka ee New York, ayaa Zohran Mamdani waxa uu si weyn ugu dheeraaday guushiisa kadib waxyaabaha uu qaban doono ee ahmiyadda gaarka uu siin doono. Waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka, isaga oo soo qaatay in fal dembiyeedyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada New York aysan jiri doonin in ay kasii dhici doonaan. Waxaa kaleeto oo uu soo qaatay oo uu ka hadlay arinka ku salaysan guriyeenta iyo in dadku ay helaan guryo raqiisa oo ay degaan magaalada New York. Caafimaadka ayuu ka hadlay iyo in uu wax ka qaban doono caymiska caafimaadka. Waxaa xusid mudan inuu ka hadlay in dadka qaybsanaantooda, gaar ahaana marka ay noqoto, isaga oo soo qaaday dadka Muslimiinta, Islaamofobiyada siday u jirta oo loo necab yahay, uu wax ka qaban doono oo uu ka hortegi doono. Sidoo kaleetana uu meesha ka saari doono in dadka Yuhuudda ah iyagana saasi si lamid ah la necbaado. Waxaa xusid mudan in meeyarka cusub ee loo doortay magaalada New York, oo nin asal ahaan Muslim ah, 34 sano jir ah, dadkiisa ama waalidkiisa iyo asaguna ay dalkan Mareykanka yimaadeen ah, waxa uu ka hadlay oo uu ku dheeraaday hadaladiisii kulkululaa ee uu kaga hadlay khudbadiisa kadib inuu wax ka qaban doono magaalada New York dhibaatooyinka ka jira ee xagga shaqo la-aanta. Waxa uu soo qaatay in dhalinyarada yaryar uu rajo abuur fara badan uu u sameyn doono. Kumanaan dada oo uu kala hadlay goobtii markaasi lagu shaaciyey in uu yahay meeyarka magaalada New York ee haatan ku guuleystay xilkaasi kadib doorashadii maanta ta dhacday, ayaa waxa uu sheegay in magaalada New York ay noqon doonto meel soo dhaweyneysa dadka soo galootiga ah. Waxa uu ku dheeraaday oo uu ka hadlay in aysan jiri doonin naceeb si gaara loogu qaado, sida uu yiri, dadka soo galootiga ah. Waxaa xusud mudan magaalada New York inay ka mid tahay magaalooyin dhowr ah oo dalkan Mareykanka ciidamada ICE-ta ee geysay dowladda Mareykanka, halkaasi oo dad fara badan in laga qaqabanayo oo soo galootiga sharciyo aanan haysanin. Waxaana jirta in dadka reer New York ay si weyn uga horyimaadeen arintaasi oo la arkaya booliiska iyo dadka mudaharaadaya oo isku dhacayay bilihii ugu dambeeyey. Magaalada New York oo iyadu ka mida magaalooyinka ugu soo galootiga badan dalka Mareykanka, waxaa ku dhaqan maalqabeeno bilyaneero ah oo iyagu deganaa muddo dheer halkaasi. Kuwaasi ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inay ka guuri doonaan magaalada haddii musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uusan kusoo bixin doorashada oo uu kusoo baxo, haddii musharaxa xisbiga Jamhuuriga uusan kusoo bixin doorashada uu kusoo baxo Zohran Mamdani oo isagu xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Sidoo kale waxaa jirta xusud mudneyd in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dhowr jeer weerar afka ah uu ku qaaday ninkani dhalinyarada ah ee Muslimka ah ee soo galootiga ah ee u sharaxnaa in uu noqdo meeyarka magaalada New York. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadaladiisa kulkulul caawa meeyarka cusub ee New York waxa uu si gaara isaga ugula hadlay oo uu u sheegay in wakhtigan afar erey oo keliya uu dhihi doono. Wuxuu yidhi: "Waad idaawanaysaa, sida ii muuqato waa ogahay inaad idaawanaysid, laakiin waa inaad hadaladaada qaylada aha un sii badisid oo aad codkaaga sare usii qaadqaadid." Reer New York ayaa caawa waxay u tahay habeen cusub, maadaama ninka loo doortay uu yahay ninkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee meeyar ka noqonaya magaaladaasi. Magaalada New York inkastoo ay tahay magaalo dhaqaale xoogani uu yaalo, haddana waa magaalo dhibaatooyin xoogani ay ka jirta xagga guriyeenta marka la eego. Dad fara badan oo ku dhaqan New York ayaa waxa ay ka tagaan gobolada kaleeto ee ku heeran ayagoo aan bixin karin lacagaha guryaha. Waxa uu Mamdani soo hadal qaaday dadka milyaneerada ah ee degan halkaasi ee canshuurta ka dhunta, kadibna ayagu ay qaylqayliyaan, aysan jiri doonin sidii awal ay ahaayeen in loo yeelyeeli doono. Wuxuu si weyn uga hadlay dadka soo galootiga ah. Waxa uu sidoo kaleeta ka hadlay naceebka iyo dhibaatooyinka dhex yaala dadka, isaga oo dhinaca kaleeta reer New York u sheegay in dadku ay sinaan doonaan oo aysan jiri doonin dad si gaar ah loo beegsanayo. Hadalkiisa khudbadda ah ayaa intii uu hadalka waday waxaa laga dheehan karay in uu yahay nin soo galooti ah oo qoyskiisaba ay ku jiraan dadyow dhinacyo kala gegedisan kasoo jeeda. Xaaskiisa ayaa waxa ay tahay gabar u dhalatay asal ahaan dalkaasi Suuriya. Waxaana la arkayay intii khudbadda uu waday erayo af Carabi ah asaga oo soo gelinaya khudbadiisa. Markii uu dhameeyey khudbadda, waxaa xusid mudan in hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskiisaba ay la soo istaageen goobtii uu ka khudbeynayay.
Halkaasi oo ugu mahadceliyey oo uu sheegay in la-aantood uusan waxba noqon lahayn. Zohran Mamdani ayaa waxaa guushiisa doorasho ay imaaneysaa xili caawa sidoo kaleeto dimuqraadiyiinta xisbiga dimuqraadiga ee dalkan Mareykanka ay si weyn ugu faraxsan yihiin kadib markii ay heleen kuraasta gudoomiyaha gobolka Virginia ee haatanba aan ku suganahay iyo gudoomiyaha gobolka New Jersey iyo sidoo kaleeto meeyarka magaalada New York. Arintaasi ayaa waxa ay dhinaca kaleeto ahayd wixii ugu darnaa ololaha doorashada intii uu socday, oo xisbiyadu si weyn xisbaba xisbiga kaleeto uu rabay. Waxa ay tahay ujeedaduna iyada oo xubnaha haatan soo baxay ay qaabeyn doonaan oo ay dhinaca kale u rogi doonaan sida la rajeynayo doorashada 2026-ka dalkan ka dhaceysa ee midtermka loo yaqaanay doorashada dhexe ah. Dhinaca magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, doorasho xiise gaara u leh Soomaalida ayaa ka dhacday. Cumar Faatax oo isagu ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah, 35 sano jir ah, ayaa waxa uu la tartamayaa guddoomiyihii horeeto ee magaaladaasi Minneapolis, waxaana uu yahay Jacob Frey. Waxaa Jacob Frey iyo Cumar Faatax doorashadoodan intii uu socday ololaha doorasho ay ahayd mid aada u adag maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay jirto xataa in dadka Soomaalida ah ee ku badan magaaladaasi qaarkood la arkayay inay ku qaybsameen arrintan. Inkastoo ay jireen warar la xiriira qabyaalad, haddana dhinaca kaleeto waxaa muuqatay in dad Soomaali ah ay dhinaca guddoomiyihii horeeta ay ahaayeen. Waxaa wakhtigan oon idinla hadlayaba socoto weli tirinta codadka arrimaha doorasho ee magaaladaasi Minneapolis. Haddaba intaa aynu soo jeedno xilligan oo saq dhexe ay dhaaftay wakhtiga magaaladan Alexandria ee gobolka Virginia deganahay, waan idinla soo socodsiin doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay isma dhaafno, la socod wanaagsan YouTube-ka Somali Coverage TV.